Wiilkayga si uu u dhashtay ma hadlin. Qofkii magaciisa oo ku dhawaaqo uu dhimanaa. Wiilkaygiyo, maxaa kugu dhacay? 8 sano saa kuu dhahay ilaa hadda maadoost, maxaa kaa khaldan? Isbitaal kasta ku geey, lacag fara badan ku bixi. Maxaa kugu dhacay wiilkayga? Hal mar la maadashido.
Abte.
Abtiga ma baahan tahay? Yes, wiilkayga maanta uu hadli. Abtiga anaa hadda kuu geynaa. Sabax.
Say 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 say.
Waryaa, maxaa kugu dhacay?
Naata walaalkayaa timtay.
Warabjishini muu beeshaalo soo misrinay kaa tahay.
Runte waa dada timtay.
Wiilkaygiyo, hal mar hadashay, 8 sano maadlin, abtigaa dhintay. Wiilkay waa kutuugaa mar labaad maadashido.
Dooral duriya.
Ya daaro guri ma baahan tahay? Sabax, hadadana ku geynaa. Sabax, sabax.
Say say say, doyna waa dhimatay.
Tacamal daarada ba dhimatay.
Ah, hadda dhimatay.
Wiilkiisa camal abtigaa dhahda waa dhinta, abtigaa doorada gurigaa dhahday dooradaa dhimatay camal, maxaa kaa qaldan?
Aabo.
Iga tag. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Walaa wax ma ogid miya? Nin daraskeena dhintay.
Alxamdulilah, ninka dariskana dhintmaya geerida ag martaya, laakiin midaan la yaabanaye, wiilka anaa aabe dhahaye in aan dhintaa la rabiye, ninka dariska muxuu dhintay? Ilaan wiilka anama badhalin miya?